Cidnaba dayn, bal iskaba daaye uu ka mid yahay Gujis oo ahaa ninkii ayaydii madaxa xabadda kala dhacay, yirina $300 baan ku qaata. Isku soo duubo, halkaa waxaa tahaniyad oga diraya ama hambalyo oga diraya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Qurux, oo ku dhiiraday, anoo og caqabadaha hortaagan, hadday beel caamad noqoto, hadday international community noqoto, hadday Yurubiya noqoto, hadday noqoto dhammaan nimankii cadcaddaa inaysan ogolayn in wax la toogto, ama haddii Alla kuu ronya qisaastaba ay ka soo horjeedaan, haddana inuu ku dhiiraday ninka ragga lama xaqdiyey, xaashaa lilaahi. Waxaan leeyahay waa kugu hambalyeynayaa qayb ka mid a waxqabadadaadana oo aniga aan khaanadayda ku qorayana waa ku diiwaangeliyey maanta. Geesnimaad muujisay, karti baad muujisay, anoo og imailada kugu soo dhacaya, anoo og sharqanta taleefonkaaga ka yeelaysa, anoo ogba xataa laga yaabo in dhaqaalo badanoo aad ka hanafsan lahayd ay kugu cagajuglaynayaan ama kaa goosanayaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta reer Puntland baan leeyahay, maanta waxay idin ahayd maalin qaaliya idin ahayd. Waa 18 arxanlaawe. 18kaas dad badanoo waxaan arkaya beraha bulshada qoraya, tolow ee ma aha haddii Alku ree hebel ma ahe, ma ree hebel ba tolow, ma dadki haddii Alla ku roon yahay aan u dhalan ba meeshaas? Maya, maya, anigu cidna dulmi kuma taageero, way taqaanaan. Raggaa waa usoo abtiriyey, waa soo wada wardeeyey qabiiladooda iyo waxoo dhanba miiskaan soo saaray. Raggaas 11 ka mid ah, 11 ka mid ah waa Daaro, 11 ka mid ah waa qabiilka la Daaro. Haddii Alla kuu roon yahay, sideed ka midana waa Majeerteen, waa hee Majeerteen. Inta kale toddoba meelahaasa waxay u badnaayeen reer koonfureed u badnaa, ama weliba u badnaa beesha Jareerweyne iyo Raxanweyne u badnaa. Iyaguna kuwa qiraalay ahaayeen oo hadda ko dee lasoo bandhigay oo kaba sheekeynaya qaabkii waxu dileen, oo niman ma ahayn sahlan nimankaasi. Raggaasi maanta waxaa sharaf iyo karaamo ah inaan maanta la odhanayn dadkii meeshaa lagu toogtay waxay ahaayeen dad haddii Alla kuu roon yahay wax u dooda waayey, dad dembiga laga saaray. Iskaba daa masheejani daaroda ka soo tagay, Gaalkacyaa lagu toogtay nimankaas. Afar ka mid a mise shan bay ahay, shan ka mid ah, ha, shan ka mid ah waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud wey. Qof kastoo Soomaaliyeed oo meelaha warxuma tashiil dhihi doono raggaasi haybta Puntland u dhalatay ma ahayn iyo sidaa ma ahayn iyo haddii Alla ku reey waa qolyaha laga tira badan yahay iyo waxyaalaha noocaasa iyo wada dambi la saaray. War hoy, anoo xaqa ku addima baa idiin soo dhegadhegeeyey, soona ogaada. Haddaba ay taqaanaan, anigu danina uma cabqariyo, cid kalena uma cabqariyo, xaafadaydana uma cabqariyo. Dadka xaqaa la waafajiyey, xaqaa la waafajiyey. Dhibaatadii ay geysteen baan maanta la mariyey. Ilaahayna cadaabta ku sugaya, cadaabkiina Rabbi baa ku sugaya, oo waan hubaa, waan hubaa inay cadaabta dadkaasi gelayaan kuwa la laayay. Usoo duceeya keliya wiilasha ku dhiiraday inay madaxa xabadda kala dhacaan, in Ilaahay ayaga waalidkoodba jannada geeya ugu duceey, sababtoo ah daalimiin dilaaye ah, arxan daran, aan nasabad lahayn. Ninkii ayeydii madaxa ku dhuftay, ma aduu kuu daahi? Ma anuu ii daahi? Ma shaksi kaloo Soomaaliyeed buu daahaya? Waa maya. Kaasaa ka mid ahaa oo u dhashay weliba Gaalkacyo, kaasaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay bulsha weynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maalin farxadeed. Shalay farxad baad ku jirteen, maantana maalin farxadeed bay ahayd oo Jabuuti, walaalahin Jabuuti waa xornimada qaadatay. Isla Jabuuti kula sii dabaaldega arxaanlaawayaasha maanta birta laga aslay. Nash nash nash. 18 waa tiradii ugu badnayd ee argagixiso ee isku goob lagu toogto. Waa tiradii ugu badnayd ee arxaanlaawayaal ee hal maalin qudha la dhaafiyo ama nafta laga jaro. Nafta Allaa jara, laakiin sabab loo noqdo in maxkamad inta la taago, sniper inta la qaato, madaxa lagala dhaco. Taariikhdii gashay. Aad baan u faraxsanay aniga shaksi ahaan Ayuuba. Waa necbahay, waa necbahay qof kastoo argagixisa dunida u necba. Waa necbahay, waa necbahay oo waa necbahay. Dhiigaygay dhacaankaygay qabaan, shacabkaygay qabaan, ehelkaygii bay laayeen. Waa necbahay kuwaas. Qof allaala qofkaan ku maqlo.
Qof argagixisaa buu dilay ama waxyeelayna, inaan abaalgud siiyaan jeclay, abaalgud iyo duca inaan siiyaan jeclay. Sababtoo ah maa wax nasaba hadduu kula dhashay iyo hadduu kula bahalki yahay iyo hadduu ka agdhow yahay, marnaba ma aha wax nasabad leh oo qalbi naxa leh oo damiir leh oo haddii Alla kuu roon yahay ku badbaadin kara ama dilkaaga ka leexan kara ama isa kaadayn kara ama wuxuu ku tari kara. Ma waa mar kasta waa cadow. Cadowgu waa isdhaamaaya, cadow xataa maal maahe, waa cadow neefta aad neefsanaysid, neefta aad neefsanaysid cadow ka soo horjeeda wey oo ka xun, oo qof kastoo dhaqaaqa, hooyo hadday tahay waayeela, walaal hadday tahay, gabar hadday tahay, wiil hadduu yahay, aabbe hadduu yahay, awoowe hadduu yahay, mid kasta cadow ku ahwey. Ilaahayow gobollada Soomaaliya oo kalena, gobollada Soomaaliya o kale sida gobolka Mudug maanta ka dhacday, Ilaahayow gobollada Soomaaliya oo kalena fahansii inay cadowgooda sidaasoo kale birta uga aslaan, inay kay qabtaan aysan qarin, kii guri gala iyo kii bacalkii galaba inta lasoo qabto birta laga aslo. Waxaan aada oga xumahay, waxaan aada oga xumahay meelaha qaarkood inay degan yihiin kuna badbaadaan, ku ilmo korsadaan, ku ilmo dhalaan. Aad baan oga xumahay. Nin walaa nin haddii alla ku nin asaagii loo xiray adna soo qoyso. War ninka aniga ii socda anoo xoola ka qabin, anoo irsaaqad ka haysan, anoo naagu qabaa, naag ka furan, anoo carruur ka wasin, ninka aniga ii socda war adigana ku bixin mayo biri. War gobollada Soomaaliya waxaan leeyahay, war nimankaas arxanlaawayaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed ee shisheeyaha u galkaala ee Soomaaliya curyaamiya la yidhi ee al-shayaadiinta ee ugusta ee habaarka qaba, war isku meel uga hojeesta. War sida goboladaas Puntland oo kale meeshay galaan farta loogu fiiqo oo kale idina u sheego farta ugu fiiqa. Wallahi waa ka adagtihin oo bilaahi waa ka adagtihin, wallahi waa fulayo oo ma dagaalamaan. Weligiid ma aragtay Al-Shabaab oo inta ciidan soo kaxaystay rag hor yimid oo 30 daqiiqa la is haysta? Ma aragtay? Arki maysi, arki maysi. Hooyo miskiin inay jeegada ka toogtaan maaha, oday waayeelo meel maraya inay gaari ciidan oo meel maraya bumba ku tuuraan maaha. Ma jirto. Intaan Al-Shabaab arkayay ama la dagaalamayay 30 daqiiqo is haysan maysaan intay ku hor yimaadaan idinkoo isu muuqda inay ku gaadaan maaha. Adoo jiifa in seven seven lagula soo dul istaaga maaha, seven adoo jiifa seven lagula dul istaagay, markaasaa qalbada ku jabaysaaba. Marka waxaani hooyo miskiin inay mindi la daba ordaan iyo haddii Alla ku royo oday miskiin inay mindi kala daba kufaan iyo gaari macaa baalki inay bumba u tuuraan maahe. Awood, raganimo, nasabnimo xataa dadka ma adeegsadaan mana dirsadaan. Ma qof geesiya ama xabad ridi karana Al-Shabaab maba galaba. Qof geesiya maba gala. Geesigu sababtoo ah geesigu alluu yaqaanaa. Geesigu waa nin wax gal leh. Geesigu wax xun iyo wax san buu kala yaqaanaa. Geesigu wuxuu yaqaanaa qofka noloshiisu qiimaha ay leedahay buu yaqaanaa. Geesigu waxa uu yaqaanaa qofku waxa istaahiluu yaqaanaa. Geesigu wuxuu yaqaanaa noloshu qiimahay leedahay iyo inaad adigu inaad nooshahay aad ku fiican tahay, asagana wax ku tari kadhib. Laakiin fulaygu intaa ma yaqaan. Fulaygu waa cadawul wallah. Fulayga Ilaahay baa nacladay, fulayga Ilaahay baa neceb. Maxaa Ilaahay ku nacay? Wax kale kuma nicin, wuxuu ku nacay fulaygu maaha xariif, maaha rag yaqaan, maaha nasab, maaha jeegadu mindi kaa gelinaya adoo sii jeeda. Al-Shabaab waa fulay. Marka fulayna Ilaahay xaggii ajar kuma helayo, qanaaco kuma helayo. La dagaalama, cirib tira. Ku farxa maanta damaashaadka ka dhacay Gaalkacyo. Aad baan u soo dhoweeyey. Markaan saaka indhaha kala qaaday oo aan fiidiyowga arkay, qabandhacaa igu jabtay, qabandhacaa igu jabtay, qirjiraacaas ayaa kacday. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qalbadda ay doogsatay, qalbadda ay doogsatay. Alla nimankaa jabkooda jeceliya, nimankaa jabkooda jeceliya, in la laayo jeceliya. Nolol wax ay nolol kugu saadaya kuwa waxay leeyihin maa laska xirxiro, maa la xanaaneeyo, maa qalbadooda la bedelo. Lama bedeli karo. Qalbadooda haddaa bedeshid iyo haddaa xidhid iyo haddaa meel geysid iyo haddaa xanaanaysid, mar kasta waa laa faa'iido. Wax uu kuu dhiba maayo, wax ku tari mayo. Maxaad ka xanaanaysan? Maxaad ka baarkaysan? Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, hambalyaan ku leeyahay. Adeerkay asna Cabdiweli Gaas wuxuu ku dhiiran waayey baad ku dhiiratay adugu. Cabdiweli hal maalina, hal maalina waa lasoo toogan, sababtoo nimankan international community iyo beladan xoogaaga lufluf kaa bixiya baa saa usoo fiirinayo, Gmail la daba taagna, dharrag ha toogan, dharrag ka ku hayay. Taasaa ku kaliftay inuu xabsiyada iska buuxiyo, xabsiyada iska buuxiyo. Aakhirkiina waa fakadeen, xaggay ka baxeen inay ka dhacdo.
Waxaan leeyahay Siciid, halkaasaan maanta kugu qoray. Ninka raggaana uma xaqdiyo, waa kuu haya abaalkaas, Soomaalina waa kuu haysaa. Cadowga aad maanta birta ka aslatay, ciidankaaga waxaan leeyahay Ilaahay gacmaha u barakeeyo, Ilaahay haddii Alla kuu roo yahay quweeyo, Ilaahay waalidiintoodii ayaga ha janno fardowsa ka waraabiyo, Ilahay ha u dambi dhaafaan leeyahay. Wiilashii maanta saa u dul istaagay, dharag dharag dharag, teembooyinka alla saan ugu raaxaystay. Wallahi muusig baa ii baxayay, muusig baan moodaa rasaasan waxaan ku dhacaysay, muusig ii baxay. Halkaa kama soo bandhigi karo haddii Alla ku roon yahay, sharciga miidiyaha ma u ogola videogaasi oo ma halkaa kama sii dayn karo, laakiin saasaan u daawanayay. Ilaahay baan ku dhaartay, muusig baa dhagahay ka baxayay, muusig sharag sharag taga yeeraysa, saasay u niikinayeen, waa baalaynayeen. Allah Allah, maxaan la rabay, Allah maxaan la rabay. Jeriow, cadaabkii baad ku jidhaa saaka. Jeri ninkii loola jira gujisow, cadaabkii baad ku jidhaa. Muxuu ahaa hebel umarow, cadaabkii baad ku jidhaa. Waa nimankii amiirada ahaa ee haddii Alla ku roya soongurtaa dadka adeejiyey wey. Waa nimankii Gaalkacyo, 2008-dii waa inta kasoo wareegtay 11 sana Gaalkacyo fadhiyey. 2000 ha 2008-dii laxa ka war qodhin iyo xeradii 11 sano, 12 sano bigashaa fadhiyey. Waxaan halkaas sidoo kale oga mahad celinayaa taliya mami madaxweyne, taliya ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha qaybta, dhammaan booliiska, amniga, militariga, PSF, dhammaan ciidamada Puntland o dhan. War waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Maanta waa iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Saraakiisha waxaan leeyahay waa dadaasheen, wax haddii aad intaas sanad qaban waaya qabateen, mujrimiin baad ummadda ka qabateen, Soomaali baad u hiiliseen, idinkana Allah idiin hiisho. Aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha loo soo duceeyo ciidamadaas maanta idinka farxiyey, idinkuna ka farxiyo, ducaasaa ugu hurgufa in ayaga iyo waalidiintoodba Ilaahay jannada geeyo saraakiisha iyo raggaa. Intii naga dhimatay arxanlayaashu dileen ha ka teginina inaad u ducaysaan. Mujaahidiin bay ahaayeen, gun baa dishay. Waxaa nasabka ahayn maanta saa u baalaynaya markii raas lala dhacayay, waxaasaa dilay. Reer Gaalkacyodow, Galmudug iyo Puntlandow, isku tiirsanaada. Sidaa haddaa ahaataan cadow idinku soo dhex gaban mayo. Oo maanta waad aragteen, waad aragteen, Al-Shabaab waa lulumo. Lulumadu meelaha biyuhu ku jiraan dacdaa bay ku nooshahay. Dacda biyuhu hadday guraan ma leh. Awalba waxay ku dhex noolaayeen ishaysiga Puntlandta iyo Galmudugta, shacabka meesha degan ishayeen ee xuduudaha bay markay ka dilaan kana cararayeen, markay kasoo dilaan kana cararayeen. Taasaa u saamaxday inay wax badan idinku dhex sameeyaan. Hadda markaad isdhex gasheen oo aad haddii Alla ku raya isbaarkaysateen oo Farmaajo lahayd soo diray, Farmaajo nabad ka horreysa ma jirin idinka xaggiine. Waa kaa adeerayaal gacli, waa taas aad Al-Shabaab oo inta qabateen birta ka aastadeen. Waa taa dhiiggiini daadan jiray badbaaday, kii Al-Shabaab daadin jiray, kaa idinku daadin jiray, intii waa badbaadeen. Naruuro iyo roob baa idin daayay, naq baa idin hooray, waad barakowdeen. Sidaa barakadiina u haysta. Reer Galmudug iyo reer Puntland baan sheegaya, gobolka Mudug baan sheegaya, labada dhinacba sidaa buraaqadeena u haysta. Waad liibaani adduunya aakhiro. Cadowguna idinku dhex noolaan mayo, ugus idinku dhex noolaan mayso, Al-Shabaab idinku dhex noolaan mayo, shurusur idinku dhex noolaan mayo, soongur idinku dhex noolaan mayso. Aad baa idiin salaamaya. Allaha barakeeyo wiilashii gacanta fududaa ee maanta iga farxiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.